الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal qaaliha jecla siitiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Codkeena iyo qaata xoogaa ka hor hurdo kasoo kacay. Ilmaha meeshaan waxaan ku siiyey qado, alxamdulilah. Kadibna cabitaan aa u qasooyaa. Videoan duhurkii oo ka bilaabtay ilaa maqribka habeenkii waaye, insha Allah waxa aa qabano. Kadib waxyar sokoraa uu shubay, waxyar biyo qandaca ku shubay, milo iska biyaha qaboobka kuuskuusoo yeelanaa, biyo qandacaa lagu qasaa. Kadibna biyo caadi ah kor waxyar uu daray, alxamdulilah. Saana usoo qasay. Waxaa waaye maanta waa badi lahaa, laakiin Sabriin way soomantaa, anigana maba cabinbo afaarahan, aniga ma cabi. Sabriin ciyaalka cabaan. Sabriin shalay khamiis eed, videogan shalay aa duubay, way soomneed, maasha Allah. Waxaa ku dhaca ciyaalkii u kala shubay, kastaasa soo hartay. Markii aan furta, hadee rabta cabitaanka la shiidada, laakiin kan jidka iskaaga celiya kastaas adag. Jabiibaa ii imaatay, Caasha ii imaatay, Caasha Dahab ii imaatay, cabitaankeeda siiyey. Faarax Muudee Mayongaalana waa u wadaa, marooda majiijiyo Allah wiilkii iska barta. Mircadana waa u wadaa, waxaa u wadaa casiirkiisa u wadaa, halkaas uu isku diyaariyey. Warkaale yaraan soo fadhiiso wareeca, halkaas ay aadine. Wiif jug uu soo ordi, intuu soo aadi rabaa, waayo xagga ma rabin oo Cabiir hadduu u dhawaado, Cabiir haddii la taabto lugaha iidan dadku haraantine. Kadibna waxaa rabaa inaan bartaan ugu dhiibo oo kadib ana hoolaa ii taalo. Saabiriinna banaanka ku maqan tahay. Waxaa shiishiidi rabaa afaaraheyga inaa iska sii shiishiitaa rabaa iyo hoosheedaa iska qabsado. Marew marka inuu waqti oo iiga cuno, fahmino. Marka waa kana, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Cabitaankood ee ii awooyo hamaansi oo been beeni waa waxaa hamaansanoo igu qaato cabitaankooda iyo awooyin. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Gurigeyga nadiif uu yahay, jawigeena tiguu noo yahay. Diyaayaantan fiidiyoyaasha mana daawanaysin, mana share gareynaysin, sii rabtiin meesha ma ka cararaa. Aniga waa fakanaa markaa views waa, wallaahi fiidiyo dhan inaa geliyo xataa ima qabato. Marka dhib malaha, ilaaha keeno, waa laga baxayaa insha Allah. Noo share gareeya yaa meesha geen karti iska geeya. Haddana leegta iska saara, leegta markaa saarta xataa dad badan u gaaraa. Xulbaa shiitay, xulbadeeda saasay kusoo baxa. Hadda sisinaa shiidoya. Xulbada aniga waa cabaa, xulbadana waan jeclahay. Xulbadana waxaa bartay 2022 aa bilaabay ilaa laati iyo adi cabaar waa cabi jiray, waayo waxay u roontaa dhabar xanuunka, lafa xanuunka, siiba dhabar xanuunka. Sidaa qaliinka u galay, operationka u galayna, xoogaa xilli dumarka marka la gaaro ama marka loo soo socdo dhabarka ay xanuuno, saasa u shiitaa u cabaa. Gabadhan yaroo quruxda badan meeshaasay ku dhuumatay. Waxay u dhuumatayna waxaa lahay Sabriina soo socotay, kaale meeshay ku dhuumatay. Xafaayada Cabiir ka go'day, Cuweymana dee xafaaya looma xiro, wuu weynaada, alxamdulilah. Cabiirna yaristaasaa loo soo gaday, ilaan waxaa ku dhahayaa yaristaasaa laskaaga soo gaday. Kadibna hamaansiyaa galay igu qaata. Barandho yar iyo basalaa naga dhamaatay, basal yar yar soo waasa, laba xabo waaweyn ay soo qaata, waa ka badan way naga halaabay. Anaga basasha inay halaabdana waa nacbanaan, firiijna ma la geli karo oo biyooto biyooto zaaid ay kaa noqonay adeeg. Xulbadii soo shiitaa, dhalooyin ku shubanaya, waayo xulbada dhalaa lagu shubtaa, kadibna hadhow waa isticmaalay, fahmino. Wixii aa shiidanaysaa qaando foodi ku darsanay ayadii iyo sisinta iyo waxa isku shiida jira aniga kii loos iyo caano loo faad la'aan iyo caanaha faad inuu yeeshto la rabo. Sisintana ilmahay korisaa zaaid, ilmaha casiir ahaan loo siiyaa, saasa u shiiday. Haddaa ilmaha u shiidid oo cabaan, waxaa ku dha ilmahaas suulin way galayaan, skinkoodna wuu qurux badnaanayaa. Kaala arag, soo barowee insha Allah.
Maanta waa niyu kor hamaansan waa igu qaato, waayo xalay si kasta hadaa hurdo iskaaga raaday, waa hurdi waayey, lug baa i xanuuneysay, ilaa hadda i xanuuneysaa. Markaasaa maanta subaxda hore salaad subax markaa dukadayna kuma noqsanin, saasaa lahaa hamaansanaya igu qaato. Marka alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Shan xab alaaba iska dhaqay oo is isticmaalay. Weight losskeyga sameysanaya. Weight losska aniga waxaa waay kuuskuus inuu iga yeeshtaa nacbana, waa iska shiitaa iyo xulbo isku shiiday iyo sisin yar. Dee waa kaasaa, caanana waa ku darsado, low fat la-aan caano ku darsadaaday. Dee waa kaasaa, alxamdulilah. Kadibna meeshaan barandhaa iskaaga soo shubtay iyo tuun iyo kabsar caleen. Waa adeegii hadda Saabiriin qurux keenaysay iyo yaanyo meeshaan kusoo ritay. Waayo anaga yaanyadayda isticmaalnaa, suugaa ku karsanaa, dilacdilaashaa ku karsanaa, bariis iskariska ku karsanaa. Yaanyo waa taqaanin maho, zaaid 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 aa loo jeclaa. Meeshaana sheegayga ku samaystay aa ku cabooyaa. Waxaa rabaa gym aa u socdaa, dharkayga gymkaa soo gashtay. Sabrina meesha taagana ila dadalmosa kaamiradeeda meesha Cabiirna ii imaatay. See tahaa dhaa, timaha quruxaa lagu sameeyey maanta, yaa kuu sameeyey ah ku jira Caashaabiliin ay ku jirtaa. Hay faafadha ku dhacday ku dhacday. Wiilkaasna waxaa waa jaamacad uu dhameeyey, waraaqaduu aqrinoyaa. Ilaahay wuu itus doonaa isoo jaamacad ii dhameeyo, aqoon-yahan ii shaqeynayo. Ani saan baa u rafaadee, alxamdulilah waa laga bixi doonaa. Waxaa marsaday lipstick oo si saliida camal eh oo faruurta ku jilcineyso. Dee waa kaasaa, dharkeyga iska wataa, xijaaba hoos ka wataa yariis eh oo qoorta ii asturaayo. Gymka markaa joogta bili-aadanaa tahay. Dee marka waa kaasaa ilmaheygii, alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Naftaadana ku mashquul, owlaadaadana ku mashquul, wax ka qurux badan ma lahan. Soo marka waa kaas, gabdha qaar i dhahaya jiro, abaayo qof qala ma sameyn karaa gym? Koley ani been manii sheegayay, waagaa qalinaay Cabiir hadda 2 sano iyo waxay ii jirtaa bilooyin, laakiin markii Cabiir oo qalnaay safarkaa soo safray aa saameyn ii geystay. Qaliinkeyga oo cusub aa soo safray, laba beebina waa lasoo safray, wadan aada u dheer oo Asia la dhahayna waa usoo safro, Africa kasoo safray mooho. Markaas ilmihii caloosha kusoo xamaalay, markaas lee xanuun dareemay. Hadda meeshaan marka maanta gymka waxaa waay garbaha iyo gadaal, qeybta gadaal duudka leela sameynayaa iyo lugaha iyo waa ujeediin. Labadan qaab aa xirigan u isticmaala, ani qaab kale aa u isticmaalna wuu jiraa, next time ani tusaa. Adiga birtaas kaliya qaabab badan aa u isticmaala, insha Allah waan ila share gareynaa. Hadda midkaana waxaa waaye garbaha iyo xabadka, murqaha. Dee waa iska taqaanaa mooho, murqaha ku dhismayo. Kanna sidoo kale wuxuu qaabilsan yahay qeybta gadaal duudka. Dee marka waa kaasa. Meeshaan isfiirinoyaa, gymka waqtigiisa oo ii dhamaaday. Dee waxa ugu talagalay markiiba 1 hour inaan ku jiro, laakiin markaa keligay ah oo ciyaalka dheedheel usoo wadana 2 hour aa gymka ku jiraa. Laakiin hadda halkan saac way naga badan tahay oo waxaa waaye Sabrina sooman, gurigeena aado, anfur u kariyaa rabaa. Soo baxaa dhahay, waa isoo wada raacnay, waan soo duudnay, alxamdulilah. Gurigaa imaaday, bariis aa karinayaa oo anaga dhanba inaan iska cunaa rabnaa oona ku casheeno, Sabrina ay ku anfurto. Soo marka waa kaasaa, basala soo shiilay, hilib waa kusoo daray, qaandada qarac ku siinayaa hadda, alxamdulilah. Kadib hal xabo qarfa jag ku siiyey, filfil shan xabaa rig ku siiyey. Dee waa daboolay, waa usoo noqday, biyo yaraa dharac ku siinaa, waa hilibka inuu soo bislaado waa soo maha. Biyo yaraa dhab ku siiyey, haddana dabool yar baa dhab ku siinayaa, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Kadib waa usoo noqday asagoo shiilmayo, xawaajiga bariiska oo kala nuunuuca kusoo daray oo bariis le loogu talagalay xawaajiyadaas. Maraq jubbaa kusoo daray, alxamdulilah. Bacdeen kabsar caleen iyo tuuna kusoo darsaday, waa shiilay. Kadib bariiskii dhaqnaaya kusoo daray. Anisana bariis u karsadaa, waana macaan, waana kala arag yaa special isbuluuq. Biyaa dhacab ku siinaysaa, bariis yaroo furfuro wuxuu kusoo baxayaa Wir ifiiri lahaa, wir ifiiri. Yaa war niigu daalinin, bariiskeyga wir ifiiri saanu ahaay, waa daboolay. Saabiriin ah kastaray karsatay ama labaniyad waxaa u taqaanid. Gabadha nafteeda way jeceshahay, maalintay soonto wayba iska jeceshahay cuntooyinka magaalada yaalo dhan inay iska kariso, iska sameysato, laakiin awooday ku cunto malaha maskiinta. Hadda baaquliga labaniyada fridge-ka igu jiraa, xataa lama xasuusanin baxal maba la taabaninbo. Bariis iyo basbaas iyo cabitaan iyo ansalaataa feeraha la saarto, bilaahi towfiiq. Waxaa kuu soo haray ani bariiska oo iisoo koray, saanuu kusoo baxay, kalar yaraa mariyey, alxamdulilaah. Adinka wax yaraa ka dhiman, daqiiqado le ka dhimaaday, 3 daqiiqa yaa wax badan ma ka dhibno. Kadib dharka ciyaalka markaa baxay ani mashiinka geliyaa dhaqay. Hadda dharkii ciyaalkii warwareysaa, birtaasay soo saareysaa. Alxamdulilah, shaqadeena saasaa ku begnay. Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Inta muraad leh Ilaahay muraadku u sahlo. Qof walba hami iyo muraad lehna muraadkiisa Allah u sahlo. Wuxuu hamigiisa yahay iyo wuxuu Ilaahay ka baryay ba Allah u rumeeya, hadday shartahayna Allah ka qabto. Inuu dharka ciyaalkaa saas loo warwarwayaa. Fiidiyogeenii qeybii u dambeeyaa imaanay, shaqadeenii way noo dhamaatay, alxamdulilah. Hooyo markaa taana waxay ku qurux badan tahay nafsadaada, nafsada ciyaalkaada iyo gurigaada inaad ku mashquushid. Walaahi saakii TikTok anoo wareegaya, gabar ayaantaa TikTok la wareejinayo oo ooyneyso, walaahi ma ka sheekey kara taase. Ilaahay ha u dhib dhaamo, qalbi Allah u qaboojiyo, ciyaalka Allah ula koriyo. Qurbihii joogtaa, dhaqtarad waaye, waxay baratay maanta nin wax ma ugu baahno, still damage uu qalbigeeda u geystay. Waayo qofka markaa jeceshaa aad ku kalsoonaata, aad naftaada dhan u hurtid oo kuga cayaaro ama si easy kaaga tago iyadoona cilad weyn ama qalad weyn jirin, walaahi waaliya ku sugan. Hadda gabadhaasiti way astarnaan jirta, hadda timaha iskaaga qaaban, way ooyneysaa, laakiin hooyo boqorada dhashay oo dheheyso wax kasto aa adiga taa anaa kugu rabo. Walaahi